Nin xakiima oo khamriga cabbi jiray baa shicar tiriyey. Wuxuu yidhi: maa yashrab asahba ilaa man kaana sayidan, sharabnaaha lamaa dabba dabaabaha, qultu laha can alasraari fa awqafi stop. Shirkaa Carta asraar badan baa ku dhex jirta. Sidaa awgeed meel gaara iyo khaanad gaara iyo xusuus gaara iyo maalin gaara ayuu aniga ii yahay. Waan maqlay, waa ku faraxsanahay. Midhuun baan ka digayaa dad aan shirkaa joogin in la marti qaado. Taariikh baa xumaanaysa. Midhuun baan ka digayaa dadka shirka maamulaya. Waan idiin magacaabayaa. Minister Cali Cabdi Faarax, Minister Maxamed Soomaali, Senior Diplomatic Ismaaciil Gulaal, Cabdi Khayre xildhibaan, Ducaale xildhibaan. Dadkaasu waa dadkii shirka maamulayay. Aniga wixii igaga dhacay iyo culayskii waa arrin gaara. Shirku sidee buu ku bilowday? Shirku wuxuu ku bilowday xan Hargeysa soo gaadhay. Yaa waday? Madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Allaha u naxariistee Jenaraal Nuurgalaal. Hargeysa Club baan ku jiray, iyaguna Hargeysa Club bay ku soo degeen. Cabdiqaasim wasiir buu ii ahaa. Subax quraaca ayuu ii sheegay in arrinkaasu jiro. Weli madaxweyne Ismaaciil Cumar Nososniiga kama hadlin. Su'aal baan weydiiyey Cabdilqaasim, waa nool yahay, waa markhaatiga nool, ina Cigaal wax ma ka og yahay? Isagaanu u soconnaa buu yidhi. Cigaal bay is arkeen. Maalin saddexaadii ayaan la fadhiistay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaadhka ahayd, Doctor Cabdulqaasim. Waxaan ka waraystay isaga iyo marxuum Cigaal. Waa nin weyn, siduu wax u og yahay wax iiguma sheegin, laakiin inay cadho ay jirto wuu ii sheegay. Way dhoofeen. Joornaalka Aljamhuuriya ayaan ku qoray: waan taageersanahay shirka lagu qaban doono Carta. Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu xidhay. Sirta oo dhan meeshaan ka heli doono waa halkaa, inkastaanan wax badan sheegayn. Wuu xidhay, wuu isoo daayey. Wuxuu waryaahe, waad caqli badnayde, joornaalka maxaad ku qortay? Waxaan idhi Soomaalidan kale irdhowday ee dayacantay haddii la helay meel laysugu keeno, dee waa taageeray.
Waxbuu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay ka sheegi maayo anigu xalqadan. Raxama Allaahu calayhi raxmat alabraar. Waan ka soo baxay Cigaal, Allah u naxariistee. Magaaladan imi, article labaad baan qoray oo aan taageero ku muujinayo. Mid saddexaadna waan qoray. Baasaboorku waa iga dhacsan yahay. Wajaalaan imi. Markaan Wajaale imi, waan ka soo gudbay. Faarax Wacays Duule inuu nool yahaye in kale ma ogi, oo aan Diridhabe ku ogaa baan u imi. Saddexdii artikalba laptopkaygay ku jiraan. Joornaaladii baan u dhiibay. Hudheel buu i dejiyey. Subaxii wuxuu ii geeyey qunsuliyadda nin la odhan jiray Caynaan ama Kaynaan, oo markii dambena safiir Yaman looga dhigay baan qunsuliyadda haystay. Laashabasaaruu ii gooyey. Tareenkaan soo raacay. Faarax Wacays waa iga daba yimi. Hodheel buu i dejiyey. Goor subaxa buu ii yimi Faarax oo saddexdii artikalba sida. Wuu i qaaday. Hoteelka la yidhaahdo Cali Caarif buu i dhigay. Isagoo Ismaaciil buu ku socdaa. Saddexdii artikalna Ismaaciil waa u geeyey. Wuxuu igu soo noqday isagoona joornaaladiina sidan, iina sheegay Ismaaciil inuu faraxsan yahay. Ay waa bilow. Nososniga waatuu ka hadlay Ismaaciil. Shirkii adigu la yimi nin diyaarad Dhuusamareeb ka soo raaca, sida Allah u naxariistay Garaad Cabdiqani. Adigu ninba meel buu ka soo ka yimi. Shirka waa laga kaxeeyey Jabuuti. Anigu waa garanayaa sababta looga kaxeeyey. Cartaa la geeyey, waa laysu yimi, shirkii waa la furay. Qiila waqaala waqaaluu waqiila waqaala. Dad muddo badan kala maqnaa oo emotional ah oo Soomaali ah isu yimi, aad laysu marxabeeyey. Shirkaasuu noogu furmay. Shirka maxaa qalloocsamay? Maxaa la saxay? Shirku marba dhinac buu u ciiraayey, laakiin mar walbaba sixiddiisa ayaa lagu dadaalayay. Xasan Abshir baa chairman ahaa, Allah u naxariisto. Caashe Xaaji Cilmi oo nool baa komitiiga chairmanka ka mid ahayd. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. 4.5 in wax lagu qaybsado xaggay ka timi? Heritage ma oga meeshay ka timi. Nimanka shirka wadaa ma oga. Ismaaciil Gulaal baa og. Waxay ka timi shirkii soo dare ee warlordska ee markii dambena Cabdulaahi Yuusuf iyo Gabyo ay Qaahiro aadi jireen. Horta dadka yidhaahda Jabuuti baa 4.5 keentay waa been. Naqshadda halkaasaa laga keenay. Maxal baa maxaq baa? Waa xal baa la yidhi. Waxaa wanaagsaneed in xaq laga dhigo oo shan beelood wax loo qaybsado. Ilaahay xaqa ayuu inoo sheegay, xal inooma sheegin. Reerka la yidhaahdo Daarood Oo Majeerteen aad u hunguri weyn yahay, ilaa waa dhaxal Daarood baa la qaybsanayaa. Meeshii oo maran baa ku soo hadhay. 14 kursi Mareexaan baa qaatay, maxaa yeelay waa sida Daarood, inta kale iyo isagaa siman. 12 Absamaa qaatay. Anigu waan qaday. Waa waxyaabahan Ismaaciil Cumar ugu ceelqabo, maxaa yeelay dee reer Xuble ayuu siiyey xubin. Anoo shirka juhdi igaga baxay, haddii qabiilkii iqadiyey 20 kursi buu helay, muu 20-ka wax iga siiyo. Waan ku ceelqabaa, uu maanta weliba ku ceelqabaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, shirku bacda shidda wa tacab aad baan u xusuustaa. Dadkan shirka hadda wadaa ma garanayaan. Ismaaciil Cumar shirka wuu ku dul ooyey jeerka kolkuu arkay muranka faraha badan ee Soomaalida. Cadow dabadeed iyo cadow gudahaba waa leeyahay buu yiri. Waan garanayaa. Waa la sii daayey wixii oo dhan, isagana 20-kii kursi baa la siiyey. Haddaan weydiiyo Heritage, dowladihii ka soo qayb galay shirka yay ahaayeen, ma garanayaan. Haddaan hadda madaxtooyada Jabuuti weydiiyo, ma garanaya. Yaman waxaa ka yimi Cali Cabdalla Saalax. Eritrea waxaa ka yimi Afawarge. Itoobiya waxaa ka yimi Meles Zenawi. Kenya waxaa ka yimi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maxamed Cabdi Afe. Haddaan weydiiyo shirka yaa ka hadlay, yaase aan ka hadlin, iima sheegayaan dadka shirka wada ee Heritage. Mele Sanaawina kama hadlin, Afawargana kama hadlin. Haddii mid ka midii uu hadli lahaa, kan kalena wuu hadli lahaa. Habeenkii baa kooradoorka lagu dhameeyey inaan labadaasi hadlin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, cajladdu way fara badnaanaysaa haddii aan wixii oo dhan sheego, laakiin intii muhimka ahayd unbaan sheegayaa. Shirkii waa dhammaaday. Cabdiqaasim baa madaxweyne noqday. Prime Minister marxuum Cali Khaliif Galaydh baa noqday oo ku dagaalamay. Mareexaan reerka la yidhaahdaa ku dagaalamay. Waxaan u malaynayaa today inaanay isu calool wanaagsanayn Mareexaanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Jaan Go'an oo ahaa wasiirkii madaxtooyada oo la shaqaynayay Faarax Wacays Duule gobonnimadii, yacnii waxyaabihii markuu Carta yimi ay Ismaaciil ku wada hadleen, waxba sheegi maayo, laakiin isuma calool wanaagsana.